Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo ay idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacdaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo muuqaal horle. Aad baad ugu mahadsan tihiin sida qiimaha badan ee aad inoola socotaan ama aad had iyo jeer janalka u garab taagan tihiin, waan idinkaga mahad celinayaa. Inta dib inooga soo biirtayna aad bay u mahadsan yihiin. Fadhiyo weynta siriicaad dadka ku dhow lahaanshiyaha janalkan waxaan leeyahay karaamo iyo sharaf iyo cizi dushiina ha ahaato. Meel walbood caalamka aad kaga nooshihiinna farxad iyo reynreyn iyo bashbash iyo barwaaqo Ilaahay ha idin siiyo dhammaantiinba. Inta soo socotan waxaanu leenahay janalka subscribe garaysta si aad mar walba u heshiin muuqaaladii ugu dambeeyey ama muuqaaladii ugu xiisaha badnaa ama updatekii ugu dambeeyey oo markaasi social media soo galo. Aad baad u mahadsantihiin. Marka guud ahaantiinba maanta waxaan inoo wadaa muuqaal markaasi lagu tilmaamay in ay laba qeybood qeyb ahaan ay ku socoto, balse aniga ujeedo kale iyo aragti kale ay iga soo baxday. Waxaan doonayaa in aan horta marka ugu horeysa idinka dabageeyo. Qofka waa Safiya Tusmo, waa fanaanadeeni, waa fanaanad inugu qaali ah, waa fanaanad run ahaantii social media maalmo badan marti xun la ahayd, laakiin alxamdulilah marka ugu dambeysay Ilaahay oo abaalkeeda ugu guday waxa ay iyada ku farxdo ama ay aad ugu qanacdo oo markaasi ay qaanac ku noqoto, annaga dhanna aan ku farxnay nolosha isbedelka dhow ee markaasi ay nolosheeda ay ka gaartay. Muuqaalka maanta waxa uu quseeyaa, waxa ay leeyihiin muuqaalkani waxaa loo yacni tusaale macaan lagu siinayaa laba qofood. Labada qofoodna waxay ku kala sheegeen Mrs Xiis iyo walaasheen Huda Amuun. Marka muuqaalka ayaan soo daawan doonaa. Anigu dareenka iiga baxay waa uu ka duwan yahay kan markaasi dadka ay dareemayeen amaba qoraalada loogu qorayay xagga commentiga, wuu ka duwan yahay. Anigu sidaan arkay wuu igala duwan yahay. Marka waxaan doonayaa muuqaalkani wixii adig kaaga soo baxana markaas waad nala wadaagi doontaa, laakiin anigu waxa ila tahay ayaan kula wadaagi doonaa. Ee bal horta marka ugu horeysa muuqaalkani dooda dhaliyay daawasho wacan.
Cabirkii Nebi Yuusuf quruxaan caqliga galay, cabirkii Nebi Yuusuf quruxaan caqliga galayn, oo cududa iyo dhereerka indhaha igu caashaqeen. Cayaariska daaya kaftahan waa ka caagan yahay, oo cadowga gabadhiisa kama yeelo caaga jugley. Wciriiri galimaayo isagoo carada ku nool.
Sida aad aragteen muuqaalkani waxa ay markaasi run ahaantii ku ammaanaysaa nafteeda, iyadoo markaasina ku sheegayso in halyeey Ilaahay uu siiyey, yacni qof ay ku faani karto, kana fikiro nolol ahaan iyo caqli ahaan iyo jismi ahaan ka fikiro, garab taagan, jecelna waxa ay iyada jeceshahay in uu ku taageero. Markaasina kalsooni heerka ay ka gaartay inay garabkiisa ku seexato iyadoo kaamirad ay ku socoto, og haddana social media inay soo galayso, waa wax aad run ahaantii loogu faano. Okay, dadyooga qaar waxa ay markiiba ku sheegeen in ay ula jeedo amaba ay dhambaal ugu dirayso guryihii sida dhow u baaba'ay ee Soomaaliyeed ama fanaaniinta ama dadka caanka ah tiktokerka ay ka mid yihiin, oo walaashan Huda Amuun iyo Mrs Xiis markaasi aan ula jeedno, oo aynu ognahay xaaladda markaasi sida ay ku dambeysay ama xaaladda sida ay noqotay sanadka cusubna oo iyaga markaasi u dhadhamay sanad aanan qurux badnayn amaba si wanaagsan aynu kusoo gelin iyaga sanadkaasi cusbaa. Dadka sidaas aragtidooda ahayd, anu aragtideeda intaas waa ay ka duwanayd, waa ayna ka bedelan tahay, oo waxaanu dareemayaa waxa ay iyaga aysan dareemahayn. Anigu waxaan dareemayay ayaan marka doonayaa inaan idinka dabageeyo si aynu u wada aragno. Haddaba anigu maxaan dareemayaa? Anigu waxaan dareemayaa ama aan ka dhex qaatay fideogan in ay tahay nolol run ahaantii qaanic ah, nolol qaanica inay ku jirto, iyo in ay maanta macalimad ka tahay duruusta jacaylka bixinayso. Runtii waxa ay dadka baraysaa waxa la yidhaahdo shayga kalsoonida la yidhaahdo, kalsooni, shayga kalsooni la yidhaahdo ayay dadka baraysaa. Waa anigu aragtideeda sida ay ila tahay. Inaan mid ka noqono suurtagal maaha, waa ku kala duwanaan karnaa. Dad ka mid a dadka daawanaya markaasi muuqaalkan ana haddaba soo qaatay ayaa waxa ay iyagaba aragti ahaan ay qabeen inay muuqaalkani ay ula jeedo Mrs Xiis amaba Huda Amuun ay fariin ahaan ugu dirayso. Marka aragtiyada inaan ka sinaano macquul maahan, laakiin aragtida aniga ay ila tahay waxa ay ila tahay in ay nolosheedii dhibaatooyinkii horay usoo maray iyo waxyaabaha ay dareenka weyn kasoo qaadatay ee xanuunka iyo dhibaatada nolosheeda ku ahaa, markii ay kasoo baxday ay dareemaysaa nashaad iyo degnaanshiyo iyo waxyaabo badan inay dareemayso. Waayo waxaynu ognahay inay jacayl kusoo hungowday oo jacayl markaasi ay jilaysay kusoo hungowday Safiya Tusmo. Waxa ayna kasoo martay dhammaantayna qof looga sheekeynayo maanta ma jirto, waynu wada ognahay xanuunka ay markaasi kasoo martay jacaylka. Balse ugu dambeyntii waxa ay noqotay gabadha keliya ee loogu hadalhaynta badan yahay social mediaha. Maxaa lagu hadalhayey? Waxaa lagu hadalhayey in laga bixiyey wax aan laga bixin amaba magta nin rageed wax dhaafsiisan ayaa laga bixiyey, oo sidaynu ognahay markaasi social mediaha maalinta laga meherinayo ama la meherinayo waxaa laga bixiyey 125 neef oo geela. Waa magta nin rag wax ka badan, iyadoo dumar ah ayaa meher ahaan looga bixiyey. Waqti xaadirkaas waxaan ku tilmaamnay in ay tahay nolosha markaasi sida ay iyada ugu samirtay ama ay samirka weyn u qaadatay ayaa waxaa Ilaahay uga dhigay in samirkeedii loogu bedelay wax aynan weli Soomaali haddaynu nahay dhag ahaanna aynan maqal, aragti aanan arag weli namay soo marin, manana maqal noloshaasi oo kale qof laga bixiyey. Waxaan maqli jirnay heblaayo waxaa laga bixiyey hooyadeed ama ayeydeed amaba ayeydeed hooyo ama ayeydeed kaleba waxaa laga bixiyey 100 geela. Markaasi waxa ay ahayd nolol laga sheekeynayo oo sheeko kusoo dhammaatay. Sidaynu ognahay maanta dadka waxa laga bixiyo waanu iska wada ognahay dhammaanteenba, oo wax caada ay nagama saarno, laakiin qofkan waxay noqotay qofkii yacni markaasi loogu hadal. Dadka qaar ah xitaa meherkeeda hadal ka keena oo yiri lacagta iyada ayaa bixisay inteeda ugu badan, marka inay nagu mashquuliso maahan. Xitaa haddii ay bixiso maalinta meherkeedii ay la soo istaagaya meesha, waxaynu anaga aan arkaynay oo aan indhaha ku qabanay ayaa inooga filan wax waliba. Waxa ay si hoose ninkeeda u siisatay waa iyada, laakiin waxyaabaha aynu aragnay waa waxyaabo runtii aan markaasi ku tilmaami karno in ay tahay gabadha keliya ee maanta 125 geela magta nin rageed wax ka badan laga bixiyey inay tahay Safiya Tusmo. Ama aragtida aynu ku kala duwanaano ama aragtiyada aynu ka midaysnaano, waxyaabaha muhiimka ah waxa ay tahay qofka waxa uu yahay waa in loo qirtaa. Sidaasoo tahayna Safiya Tusmo maanta waxa ay soo bandhigtay muuqaal cajiiba. Muuqaalkaasi dadka intooda badan hadalhayan ayuu ku dhaliyay, waana midda ay markaasi og tahay Soomaali haddaynu nahay inaan dad waalan nahay, oo haddii aynu aragno waxyaabahan oo kale aan u qaadi doonno meel aysan ahayn markaasi ama aysan iyadaba u jeedin oo ay gaarsiinin inaan gaarsiin doono ayay ogeyd, oo sidaasi darteed ayay muuqaalkani dadka ugu jahwareerisay. Waxaan idin leeyahay adiga iyo ninkaagaba waxaad ku nooshihiin nolol qurux badan. Ilaahay il idinkama tusiyo, Ilaahay dhibaato idinkama tusiyo, nolosha farxad, reynreyn iyo bashbash iyo barwaaqo inaad ku wada qaadataan ayaan mar walba Ilaahay idinkaga rajaynayaa. Adiga keliya maahan, adiga iyo qof walba oo jecel inuu gurigiisa nagaadi ku ahaado, inuu gurigiisa u qurux badnaado, fikirkiisa iyo hankiisa iyo noloshiisana geliyo sida uu u raaligelin lahaa qofka markaasi isaga la nool, ama nin ha noqdo ama ha naag ha noqoto, iyaga ayay u taallaa. Laakiin sida laysku raaligelin lahaa ayaan rajaynaynaa dad walba oo sidaadoo kale ah inuu gurigooda u nagaado una adkaado. Waxa ay kula tahay mid iyo laba waad nala wadaagi doontaa oo commentiga noogu reeb, videogana la gareeya, siina share gareeya. Inta aan mid xiga ama ka duwan aan ku kulmi doonana waxaan idinkaga sii tagayaa nabaadiino.